Jecel yahay uu qadmiyada leeyahay. Dee dhibaatada ugu weyn waa Al-Shabaab, inuu Al-Shabaab la dagaalamo. Diyaaradiina wuu hayaa, ciidamadiina wuu hayaa. Turkigu dekadii buu haystaa, airportkii buu haystaa, shidaalkii baa la siiyey, badii kale khayriga ahayd iyo wixii kaloo dhan baa lagu wareejiyey. Waxaasoo dhan waa arrimo ganacsi.
Turkigiyo cidhiidhi badan ku jira oo marka hore istaraatiijiyadan doorane Xamar iyo Wallaweynta u tegayo, halkaas iska degay oo isu haystay inuu Soomaaliyaba isagoo gacanta ku hayo. Maxaa xilligan keenay? Iminka xil kama hayo, ra-iisul wasaare ma aha, xisbigiisi maxaa yeelay Party Future ayuu meel kula dhacaya. Maxaa ku kalifay inuu yidhaahdo maxaa yeelay Somaliland anaga ictiraafkeeda hortaagay?
Wallahi anigu waxaan isleeyahay markaan eego ama qiimeeyo siyaasiyan, ninkaasi hadal siyaasiyana oo Soomaaliya ku socda oo madaxda Soomaaliya uu iyo dadka Soomaaliyeed ay ku kasbanayaan buu ahaa, inay iyagu yihiin dad midnimada u jooga, midnimada Soomaaliyeed mar walba difaaca, Soomaaliya hagardaamo ka difaacay Ingiriiska iyo reer galbeedku wadeen oo ah midaan xaqiiqdu ku salaysnayn, si ay u macneeyaan ama ay u justify gareeyaan waxyaabahan badan ee Soomaaliya ka qabsadeen.
Siyaasiyan.
Hello, imika markaad eegto Soomaaliya, Turkigu dekadii buu haystaa, airportkii buu haystaa, shidaalkii baa la siiyey, badii kale khayriga ahayd iyo wixii kaloo dhan baa lagu wareejiyey. Waxaasoo dhan waa arrimo ganacsi. Marka laga reebo arrimahan ciidamada tababarka uu sameeya mooyaane, Turkigu dee Al-Shabaab lama dagaalamo. Waxa ugu weynee, dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysataa waa la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamada jooga ee Al-Shabaab la dagaalamaya waa Ethiopian, Ugandese, ciidamada kale Afrikaanka, Burundi, Kenyan, waxaasaa la dagaalamaya.
Burundi, Kenyan.
Turkigu hadduu Soomaaliya jecel yahay uu qadmiyada leeyahay, dee dhibaatada ugu weyn waa Al-Shabaab, inuu Al-Shabaab la dagaalamo. Diyaaradiina wuu hayaa, ciidamadiina wuu hayaa. Turkigu siyaasadda uu Soomaaliya ka leeyahay waa siyaasad dana ganacsi iyo siyaasad arrimihiisa amniga ah. Soomaaliyana sheekadiisu anugu markaan soo ururiyo waxay ku salaysan tahay siduu dadkaa Soomaalida ah ugu qancin lahaa inuu isagu yahay ninkaas midnimada Soomaaliya iyo arrimahoodii u dagaalamaya, laakiin xaqiiqdu runtii taa ka fog tahay oo dee aanu
Dee oohinba horta ku soo baxa. Rag badanoo kaloo ooyey oo iyaguna ku ladnaadayna waabay jireen. Marka waxaan leeyahay, warniyo bal bahasha haddaa sharaxda, bahasha oohinta leedana ogaada. Marka Ceelafweyn iyo Bari ay wax ka dhacaan, sidii ay ugu gurman jireen nimankaa reer Awdal, dee waa garanaysaan, iyo baaqiyadii ay ka soo saari jireen. Maanta haddii gobolkoodii uu qalalaasa ka dhacay, in loo gurmado xaq bay u leeyihiin, oo ama nabad loo doono, haddii dee nabad loo soo waayana dee la taageero.
Abwaan Cismaan Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, kaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladaha ka tagan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale magaalada Saylac. Abwaan Cismaan Kujare ayaa sidoo kale si adag uga jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay nin la yidhaahdo ooyaye oo rafanaya oo marshuuc intuu marka hore ka soo qaatay Jabuuti, marshuucii ka fashilmay, oo dabadeetana marshuucii Xeer Ciise markii uu ka fashilmayna Somaliland ku galgalanaya. Saaka waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo nabadda gobolka Selel. Waxaan leeyahay, waxaan taageerayaa oo aan doonayaa inaan halkan baaqii odayaashii ka soo jeeda beesha Habar Jeclo ee nabadgelyada ku baaqay ee sheegay inay hawshaa dhexdhexaad ka gelayaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waan taageerayaa. Waxaan leeyahay hawshaa aa ku dhiirateen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. De haddaa hawshaa kusoo guulaysataanna, dee ta Falastiin iyo Israa'iil waaba laydin diri doonaa haddaa hawshaa kusoo guulaysataan. Somalilandta kalena waxaan leeyahay, de haddii ay meel wax ka dhacaan, waad garanaysaanoo marka Ceelafweyn iyo Bari ay wax ka dhacaan, sidii ay ugu gurman jireen nimankaa reer Awdal, dee waa garanaysaan, iyo baaqiyadii ay ka soo saari jireen. Maanta haddii gobolkoodii uu qalalaasa ka dhacay, in loo gurmado xaq bay u leeyihiin, oo ama nabad loo doono, haddii dee nabad loo soo waayana dee la taageero, haddii kalena dee nabad loo doono oo ay ku noolaadaan sida aynu inteena kaleba nabadda ugu noolahayn. Iyaguna nabad bay u baahan yihiin. Barakicin baa jirta, dad badanoo barakacay baa jira, ceelal badanoo laga cabbi jiray oo laisku dilay baa jira, dhibaatooyin fara badan baa ka jira galbeed.
Marka waxaan leeyahay Somalilaanta kale dee fadhiga ha laga kaco, ha la gurmudo oo hawshaa ha laga shaqeeyo. Aad iyo aad baan arrintaa u taageeraya. Qodobka waa intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay nin la yidhaahdo Ooyaye oo rafanaya oo marshuuc intuu markii hore ka soo qaatay Jabuuti, marshuucii ka fashilmay, oo dabadeetana marshuucii Xeer Ciise markii uu ka fashilmayna Somaliland ku galgalanaya oo ma garanaysayay boodaalaysanaya ayaan isagana kelmad leeyahay. Waxaa la yidhi beri bay abaare dhacday oo dabeetana laxiyo wan ayaa meel beere, nin baa meel beere geliyey. Muddo markii ay ku jireen ayaa maalintii dambe dameer ayaa oodii dhinaca shay iska soo taagay ay ilmaynaya. Dabeetna wuxuu iga fura, gaaja ay hayse ee iga fura meesha. Laxii baa tiri wankii ku tidhi, waran ka furo, waa tibcaane. Wankii baa naaniga daayo, adeeru markuu waxaa cuno ayuu qaylin doonaayo, dabeetna habar dugaag baa inagu soo yaacayo, hadduu doono ina cunaye, haynoogu yeedhina, inaga dah. Wankii baa markii uu laxdii u taag waayey ayuu waaye ka fur, way ka furta. Markii uu 2 maalmood beertii ku jiray ayuu horta markiiba muu qaylina, wuxuu bilaabay quruf. Dabeetna dameerkii baa intuu laxdii saa weegay buu naabaleegu soo wataa miisaanku lahaa inaga daa. Habeen dambe markuu daaqayey ayuu subaxii dambe dee qaylo ku dhuftay. Habar dugaagii baa isugu yimiyo libaax iyo balaayo iyo waraabi urdu iyo dutna laxdii iyo wankiiba halkii bay ku cuneen. Gobolkaasi waa nabad qabay, ummadda joogtaana nabadgelya haysatay. Qayluu kula soo dhex dhacay iyo buuq. Somaliland buu ku diray, Xeer Ciisuu soo xambaartay, balaayo oo dhan buu la moodaalaystay. Dee waa kaa quruf, wixii kalena waliba waa ku daray. Waxaan leeyahay reer Awdal, war dad PhD sitoo wada aqoon-yahanaba ahaydeenoo aqoon lagu tuhunsan yahay, qofkan maxaa isaga qaban weydeen buudaalaysanaya ee cid walba ku diray gobolkii iyo ummaddii ku diray ee ummaddii ma garanaysaayay isnacsiinaya ee wax alaale wax doono ku hadlaya, miyaad iska qaban kari weydeen? Mise waa ka xishooteenoo dee Somalilaanta kala nunaana ka qabta? Waxaan malanaya dee inaa ka xishooteen mala wax xildhibaan waa ka xishooteen, laakiin ninkii arladii inagu ololiyey Somalilandna saamayn kale ma garanaysaay, dhibaatadiisii saamayn bay ku yeelatay, gobolkiina dhibaatay ku haysaa. Areer dameerkaa qaylinaya inaga qabto, waxaad yeelaysaan meel inagaga xidha. Kelmadda kale aan raacinaya waxa weeye, waad ogtiinoo dee oohinba horta ku soo baxa. Rag badanoo kaloo ooyey oo iyaguna ku ladnaadayna waabay jireen. Marka waxaan leeyahay warniyo bal bahasha haddaa sharaxda bahasha oohinta leedana ogaada. Horta hablaha iyo dee way muraad dilaacayaan, ayna kaa ooyaan codka siina bay odhanayaan. Yaa oohintaasuu dee ku soo baxaya, bal dee oohintaana ka warhaya, ka warhaya dee, bal ka warhaya oohintaa. Ninkii ooyaa malaa waaba iska soo baxaya. Intaasaan ku gebagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.